Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal idil ahaantiinba, kuna soo dhowaada war wixii ina soo gaaray oo aad kala soconaysaan telefishinkan Somali Channel stuudiisa ku yaala magaalada London. Warkana waxaa u diyaara anigoo ah Tolwaaye. Qodobada wararka ugu doorana waxaa ka mid ah banaanbax lagu taageerayay kubiiritaanka Al-Shabaab ay ku biireen Alqaacida ayaa waxau ka dhacay qeybo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Qeybaha bulshada rayidka ah oo kulan ka yeeshay magaalada Muqdisho ayaa waxay xaalad xun ay ka muujiyeen isku biiritaanka Shabaab iyo Alqaacida. In ka badan 100 haweena oo tababar loogu furay magaalada Muqdisho ayaa waxay kaga faa'iideysan doonaan sidii ay uga hortegi lahaayeen waxyaabaha qarxa. Safiirka Soomaaliya u fadhiya dalkaasi Kenya ayaa isaguna shir jaraad ku qabtay magaaladaasi waxa uu kaga hadlay xaaladiisa caafimaad kadib markii shil baabuur uu galay. Intaasi daawadayaal waxay ahayd wararkii kookoobnaa. Daawadayaal, xubno kale oo ku jira warkeennana waxaad ku maqli doontaan warkeenna oo faahfaahsan, balse marka hore qadar yar oo xayeysiis ah. Dibadbax lagu taageerayay ku-biiritaanka ururka Al-Shabaab ay ku biireen ururka Alqaacida ayaa waxa uu ka dhacay qeybo ka mid ah gobolkaasi Shabeellada Hoose. Warkana waxaa inoo soo diray waa waryaheena Cabdirisaaq Jaamac Cilmi Balaaga.
Dibadbaxyadani oo ka dhacay deegaano kala duwan oo ka mida gobolka Shabeellaha Hoose, isla markaana lagu taageerayay ku-biiritaanka Xarakada Shabaab ee ururka Alqaacida, ayaa deegaankani Calamada waxaa lagu qabtay mid ka mida dibadbaxyadaasi oo ay ka soo qayb galeen kumanaan dada oo ka kala yimid qaybaha kala duwan ee bulshada. Rag, haween, caruur iyo weliba culummo iyo mas-uuliyiin ka socota Xarakada Shabaab ayaa iyagu waxa ay soo buuxdhaafiyeen deegaankani Calamada ee gobolka Shabeellaha Hoose, iyadoona dibadbaxayaashu qaarkood ay wateen boorar ay ku xardhan yihiin halkudhigyo ay ku taageerayaan heshiiska dhex maray Xarakada Shabaab iyo ururweynaha Alqaacida. Shii Cali Maxamuud Raage, Shii Cali Dheere, afhayeenka Xarakada Shabaabulmujaahidiin oo ka mid ahaa mas-uuliyiintii Xarakada Shabaab ee la hadlayay dadkan isu soo baxyada dhigayay, ayaa isagu goobta ka sheegay inay ku faraxsan yihiin soona dhoweynayaan go'aankii iyo heshiiskii ay ku dhawaaqeen amiirka Xarakada Shabaab Sheekh Mukhtaar Cabdiraxmaan Abu Subayr iyo hogaamiyaha ururweynaha Alqaacida Sheekh Ayman Aldawaahiri, isagoona sidoo kale afhayeenku dhaliil xoogan u soo jeediyey shirka dowladda Britain ay 23-ka bishani ku wado inay Soomaalida ugu qabato dalkeeda, kaa uu ku tilmaamay inuu yahay maxmiyad la gelinaya dalka Soomaaliya.
Waxaanu adkaynaynaa oo aanu taageeraynaa haddaanu nahay Xarakada Shabaab Mujaahidiin qiyaadadeeda, ciidankeeda, shacabkeeda, ummadda muslimiinta oo ku nool Soomaaliya oo dhan. Waxaanu taageeraynaa oo adkaynaynaa baycada uu amiirkeena Sheekh Mukhtaar Cabdiraxmaan Abu Subayr xafidahullah uu la galay amiirka mujaahidiinta caalamiga ah Asheekh Doctor Ayman Dawaahiri. Waxaan leenahay baycadaas walaalku qaaday innaga dhammaanteen haddaana shacabka muslimiinta, mujaahidiinta, maxay odayaasha, haweenka, dhalinyarada, dhammaan ayuu noo qaaday, waana ku taageersannahay, waa ku ajiibsannahay. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaan leeyahay dadka muslimiinta, waxaad dareemaysaan gaaladu midayntiisa usii wadeen. Hadda waxaad dareemaysaan meesha la yidhaahdo Ingiriiska waxaa ka dhacaya shir. Shirkaas waxaa ku kulmaya inta badan 50 dowladood ku dhow oo kufaar oo gaala ah. Waxay rabaan maxay tahay? Waxaa weeye inay diinteeda naga fideeyaan, diinteeda naga fideeyaan ayay rabaan. Waxay u kulmaayaan oo u ururayaan oo u tashanayaan maxay yihiin? Waxaa weeye inay na fideeyaan. Hadday fidna nala dooneen, annaguna waa diidnay, ma yeelayno biidni Illaahi tacaala. Diinteenna waa ku dhimanaynaa, waa ku noolaanaynaa, waana ku soo baxaynaa biidni Illaahi tacaala. Qiyaamahan Ilahi waan kula saari doonaa jalla wacala. Waxaan leenahay marka ummadda Soomaaliya u diyaargaroobaan shirka kufriga iyo gaalnimada lagu maleegayo ee Ingiriiska lagala fidneeyo loo soo wado, ee waxaa weeye isticmaalka iyo gumaysigu uu soo wado, inaan u ahaano heegan, inaan u diyaar garowno. Waxaa weeyaan inaan meel uga soo wada jeedsano dhammaanteen. Waxaa weeye waxaa la rabaa ikhwaani inaan marka cadowgaan ku gaarno. Kuwa meesha ku shiraya waxaan leenahay biidni Illaahi tacaala wax kasta oo soo saarta kuma dabaqmi doonaan, kamana hirgeli doonaan saaxada Soomaaliya, kama hirgeli doonaan biidni Illaahi tacaala.
Inta dibadbaxyadu ay socdeen ayaa waxaa goobta isu soo baxyadu ka dhacayeen ammaankooda aad u adkeynayay ciidamo aad u hubaysan oo ka tirsan Xarakada Shabaab.
Dhowaan ayay ahayd kolkii hogaamiyaha Alqaacida uu ku dhawaaqay in Xarakada Shabaab ay ka tirsan tahay ururka Alqaacida, iyadoona Xarakada Shabaab ay arrintaasi si weyn u soo dhoweeyeen. Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Balaag, Somali Channel, gobolka Shabeellaha Hoose.
Bulshada rayidka ah ee ku dhaqan magaalada Muqdisho oo kulan ka yeesha magaaladaasi ayaa waxay kaga hadleen xaaladda adag ay kusoo biirin karto isku biiritaanka Shabaab iyo Alqaacida. Warkana waxaa soo diray Cabdulqaadir Cali Xuseen Koronto.
Kulankani ay magaalada Muqdisho ku yeesheen ururada bulshada rayidka ayaa waxaa looga hadlayay waxa ay xaaladda dalka kusoo kordhin karto isku biiritaanka Xarakada Al-Shabaab iyo ururweynaha Alqaacida. Waxaana kulanka oo ay soo qaban qaabisay hay-adda wadahadalka bulshada Soomaaliyeed ee CCD kasoo qayb galay mudanayaal ka tirsan Baarlamaanka Soomaaliya, madaxda ururada bulshada rayidka iyo madax dhaqameedyada beelaha Soomaaliyeed iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay Xildhibaan Cabdulaahi Geedi Shadoor oo ka mid ah mudanayaasha Baarlamaanka Soomaaliya.
Labadaas qolo isku darsantay oo Al-Shabaab iyo Alqaa'ida waxay isku kordhayaan waxaa ka jira xumaan. Xumaantina waa laga fool jigan yaho, waa la isu diyaariyey. Shacabka Soomaaliyeed wuxuu ogaaday in ilmahoodii lagu dirayay ogaadeen. Dadka shisheeyaha oo u yimid waxay ugu tala galeen haddii Alla idmo howlaha la arki doono ama soo socon doono imaan doonaa loogu talagalay. Carruurta la jirta oy marin habaabiyeenna waxaan u tilmaamaynaa: war dadkiinu ku soo laabta, wixii Soomaaliyaho Soomaalinimo u soo laabta. Cadaawadii isbahaysatay iyo wixii isku daraay oo soo tubagooyey oo tubahanya soo gooyey Geeska Afrika yimidna waxaan u sheegaynaa, caalamku waa ogaaday, annaguna waa ogaanay. Ayadoo la iskaashahayaa baddana lagu imaan doonaa, cirkana lagu imaan doonaa, dhulkana lagu imaan doonaa. Meel ay geli doonaan ma aqaan, laakiin waxaan hubaa wixii saacadahan ka dambeeya wax inaan joogisu ujira inaan ogahay.
Guddoomiyaha hay-adda CCD Ciise Axmed Cumar oo ay hay-addiisa soo qabanqaabisay barnaamijka ayaa isna halkaasi hadal kooban ka jeediyey.
Inay maanta baxsad yihiin ku dhiibi ma ah, waa isku dhiibid inay isku dhiibaan kuwa ayaga ka sii xun ay isku dhiibeen. Ma dhihi karno way ku dhiibeen, maxaa yeelay cabsi ay ka qabaan ciidanka Soomaaliyeed in la soo qaqabto waddanka si ay ugu baxaan ayay waxay diyaarsanayaan ajando inay waddanka ka baxaan Afghanistan iyo meelihii ewel ay ka imaadaan inay ku noqdaan ayuu ajandahooda u yahay. Marka anagu waxaan rabnaa inaan baaq u dirno anagu ah ururada bulshada ama shacabka Soomaaliya. Kor haddaan soo maray intaasoo gumaysi ah oo aan ka guulaysanay koodii ugu dambeeyey ee noogu soo dhex dhuumahayay Shabaabka indhaha Soomaali waay oo aan la dagaalan, miyay maanta anaga noogu adag tahay inaan Alqaacida ka dhagaan? Waxaan dhahaynaa maanta, waxaan rabaa inaan caalamkaan u sheego, Alqaacida wax badan bay adduunka jirtay, balse waxaa maanta waa maantkii ugu dambeysay Alqaacida magaceeda caalamka uu ka baxa ama Soomaaliya uu ka baxa. Maxaa yeelay anagu waxaanu nahay dad gumaysa diido, dadkiina soo aadana waxaanu nahay kama harno ilaa aan dhameyno. Sida aan gumaysiyahaas aan u dhameyno amba aan ugu guulaysanay ayaan kana ugu guulaysan doonaa.
Cabdulqaadir Cali Xuseen Koronto, Somali Channel, Muqdisho.
In ka badanna 100 haween ah oo tababara lagu siinaya sidii looga hortegi lahaa waxyaabaha qarxa ayaa waxaa loogu qabtay magaalada Muqdisho, sida warkan uu kusoo diray Cabdulqaadir Cali Xuseen Koronto.
Tababarkani ku saabsanaa sidii looga hortegi lahaa halista qaraxyada ayaa waxaa in ka badan 100 haweena loogu qabtay xarunta degmada Wardhiigle ee gobolka Banaadir. Waxaana tababarkani oo ahaa mid soconayo muddo toddobaad ah looga hadlayay sidii haweenka ay uga qayb qaadan lahaayeen nabadda, ka hortegidda qaraxyada iyo sidii haweenka ay uga qayb qaadan lahaayeen sugidda nabadgelyada magaalada Muqdisho. Haweenkii tababarka loo qabtay ayaa fikradahooda waxa ay ka dhiibanayeen halkaasi.
Nimankan Shabaab baduuna ku dhintay, baduuna ku dhintay oo isri inta ayaga oo raaci lahaa camal mala, wadanka dagaal waayo, waxbarasho ma jirto, iska tahriib, nolol iyo geeriba laguma hayso, doontu raacaa loo.
Mas-uuliyiintii haweenka ee ka hadlay munaasabadda furitaanka tababarka ayaa waxaa ka mid ahayd Jawaahir Maxamed Baarqab oo ah guddoomiyaha ururka bilic soo celinta magaalada Muqdisho oo talooyin u soo jeedisay haweenkii tababarka loo qabtay.
Bulshada iyo
Maxumo, waxaa farxad ah in 100 haweena ay isugu yimaadaan degmada Wardhiigley ee degmada Warta Nabadda. Maxaan ku dhahaa, iyadoo laga hadlaayo 100-kan gabdhood hadday maanta u istaagaan inay ka shaqeeyaan nabadda, khatarta iyo cadow kasta oo gabaada maanta waa dareemaysaan. Maanta Alqaacida iyo Al-Shabaab waxay noqdeen mid. Ninkaaga hadduu yahay ninka wax qaldaayay, fadliga Ilahay igu nabadgelya, iga baxaad leedahay. Wiilkaaga waa soo qabanaya, sharciyaa jiriyo amni. Maanta waa aragtee nabad sugidda haddaan la shaqayno, booliska la shaqayno. Haddaa baqanaysa heesta maxay dhaheen fanaaniintii? Soo sheeg, ma afkaa ku qalloocanayo, ma idin qalloocanayo. Haye, waa aragnay meeshaas waxaa jooga hebel hebel hebel, telefoon laysku diro, hayaa baa ii warramay, xaafadii ka warrama. Wadooyinka annagaa ka noqon karna waardiye. Gabdhuhu waa aamin, hungurigeedii hankeedana waaba gaaban yahay, khiyaano ma naqaano. Maxaa la rabaa marka? Inteenaan haddaan dowladda garab galnaan, waxaan aaminsanahay inay najixayso, dhibkana Ilaahay naga qaadi doono, cadowgana aan iska qaban doono.
Dhinaca kale, xarunta degmada Wardhiigley ayaa waxaa laga hirgeliyey xarun caafimaad oo loogu talagalay in wax loogu qabto shacabka ku dhaqan degmadaasi. Gudoomiyaha degmada Wardhiigley, Deeqo Cabdulqaadir Axmed, ayaa waxa ay ka warbixisay xarunta caafimaad ee laga hirgeliyey degmadaasi, waxayna hay-adaha ku sugan magaalada Muqdisho ee qaabilsan caafimaadka ku dhaliishay inay ka gaabiyeen wax ka qabashada adeegyada caafimaad ee degmadaasi.
Muddo badan ee hay-ada ama qolooyin caafimaadkay dhahayeen daaweynaan geynaa degmooyinka, waxaan qabanaynaa. Annaga ka Warta Nabadda ahaan ma arkin dad dhalinyaro ah oo NGO ah oo saan isku xilqaamay ama waxqabadkooda saan u muujiyey. Maanta waa ujeedin meeshaan taagannahay, degmada baaxadda aragteen leh oo ka kooban shanta waaxood, daawada meeshaan taalla xitaa barkeeda hal maalin lama keeno. Ama Turkish ha ahaadaan ama Iiraaniya ha ahaadaan ama hay-ado kaloo samafal ha ahaadaan ama wasaaradda caafimaadka ha ahaadaan, ilaa hadda ma arkin. Waan uga mahad celinaynaa dhalinyarada isku xilqaantay. Waxaan leenahay annaga ka degmo ahaan, ka maamul ahaan, waa idin garab taagannahay. Maanta laba qol aan dhex taagannahay, waxaan jecelnahay ilaa afar qol inaa gaarsiisiin. Wasaaradda caafimaadkan waxaan ugu baaqaynaa inay garab idin siiso iyo hay-adaha ay quseeyaan.
Cabdulqaadir Cali Xuseen Koronto, Somali Channel, Muqdisho.
Safiirka Soomaaliya u fadhiya dalkaasi Kenya, Ambasador Maxamed Cali Nuur Americo, ayaa waxauu shir jaraa-id uu ku qabtay magaalada Nairobi uu kaga hadlay shilkii gaari ee ku dhacay iyo xaaladiisa guud ee caafimaadba, sida warkan uu kusoo diray Faysal Caseyr.
Safiirka Soomaaliya u fadhiya dalkani Kenya, Danjire Maxamed Cali Nuur Americo, ayaa saxaafadda ugu warbixiyey dhaawac ka soo gaaray shir gaari uu galay 10-kii Februari ee bishan aan ku guda jirno. Safiirka ayaa warbaahinta u sheegay in xaaladiisa ay tahay mid ka soo reynaysa sidii hore, uu jiro dhaawac jab ah.
Hadda alxamdulilah rabbil caalamiin, waa caafimaad qabaa. Markii salaad jimcaha soo tukaday, anoo marayo waddo u dhow State House-ka, ayaa horteeda waxaa kusoo dhacay oo soo jabay geed weyn. Kadib ayaa gaarigii kale horteeda dhinaca kale soo socday ayaa wuxuu ka leexanayay geedkii, markaasuu aniga soo aaday oo wuxuu sameeyey head collision oo gaarigii afka ka soo dhacay. Ilaahay maadiis waa Ilaahay i badbaadiyey. Kasokow ilaa kasokow waxaan i badbaadiyey airbag oo gaariga ayaa i badbaadiyey. Haddase arkaysaan, lugta ayaa iga jabtay, qoobka hoostiisa iyo wax yar halkan oo ah madaxa.
Sidoo kale safiirka Soomaaliya u fadhiya dalkani Kenya, Danjire Maxamed Cali Nuur Americo, ayaa ugu mahadceliyey shacabka Soomaaliyeed siday ugu daqnadeen dhaawiciisa.
Waa runtaa waayato. Marka hore waxaan leeyahay, dhihi lahaa, Ilahay ajra ka siiyo ducaday iisoo duceeyeen.
Taliyaha dib u heshiisiinta ee xafiiska ra-iisul wasaaraha, Saciid Cismaan Islaan, oo maalmahanba safar shaqo ku joogaya gobolkaasi Mudug, ayaa waxa uu ka warbixiyey shaqooyinkii uu ku joogay gobolkaasi. Haddaba warbixintaasna waxaa magaalada Gaalkacyo inooga soo diray waa waryaheena Xasan Xuseen.
Maalmihii ugu dambeeyey ayaa magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug waxaa safar shaqo ku yimid la taliyaha arrimaha dib u heshiisiinta ee ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, Siciid Cismaan Islaan. Siciid ayaa waxa uu horay u ahaan jiray wasiirka dib u heshiisiinta ee dowladdii Carta. Siciid Cismaan Islaan ayaa TV-ga Somali Channel uga warramay ujeeddada safarkiisa, cidda uu la kulmay iyo weliba waxa uu qabsoomay. Siciid ayaa waxa uu sidoo kale ummadda Soomaaliyeed u soo jeediyey in ay taageeraan dhammaantood shirka ka dhici doona London ee looga hadlayo arrimaha Soomaaliya. Siciid Cismaan Islaan oo arrimahaas ka hadlaya ayaa waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Runtii halkan waxaan u imid ugu horreyntii khilaafaadyada aada u hareeyey gobolka Mudug oo la haray oo la oran karo muddo 100 sano ah bay socotaa, still aan meel ay ku dhisan tahay la aqoon iyo xasarado qabiil oo iska joogta ah, inaan dadka howlaha ku howlan kala qayb qaato intii karaankayga ah, wixii talo iyo ra'yi aan ku biiriyo. Horta ujeedada weyn halka un sidaas ay ahayd. Wallaahi waxaan la kulmay rag badan baan la kulmay, barasaabkaan la kulmay, waxaan la kulmay odayaasha dhaqanka in badan oo ka mid ah, waxaan la kulmay dhalinyarada in badan oo ka mid ah, waxaan la kulmi doonaa, aan wadaa inaan la kulmo dumarka oo iyadu lafdhabar oo ah arrimaha aynu hadda ama dalka Soomaaliya runtu wuxuu ka nool yahay waa dhanka dumarka. Dumarkana waxaan rabaa inaan haddii Alla idmo iyagana is aragno. Siyaasiyiinta waa is aragnay gobolka ku abtirsada, labada dhinac oo magaalada u qaybsantay labadaba waxaan ka sameeyey, aan la sameeyey xiriir weyn. Xagga dhinacaas waxaa jooga rag siyaasiyiin oo muxuu ahaa aad ka garan kartid Maxamed Faarax Jimcaale iyo rag badan oo Cabdi Qaybdiid oo lagu yiri hadda waa noqday, rag badan baa ka jooga. Raggaas waanu isku xirannahay oo inaan nabadda ka wada shaqeyno oo laga gudbo caqabadahan boqolaalka sano jirta oo loo gudbo. Magaalada tuulo yara weeye Gaalkacyo, magaalo weyn ma aha. Tuuladaa yarta ah dadka ku nool in la dhex dhigo walaalnimo iyo wada noolaansho wanaagsan. Xadka meeshaan khadka cagaaran la yiraahdo la qaadana, khadka cagaaranna in la qaado oo ummaddu isu socoto. Magaaladu iyadoo awalba yareed oo isu muuqata, haddii khad cagaaran haddana lasii kala dhex dhigo. Arrimahan u nimid walaalay waxay ahaayeen arrimahaasay ahaayeen. Run ahaantiina wax badan baa nooga qabsoomayoo dadka labada dhinac joogaba waxaan hubaa waxay aada ugu bisil yihiin oo ay diyaar u yihiin 90% in ka badan ama 99 baa la oran karaa baa waxay u yihiin diyaar oo arrintaas, oo weliba aada iyo aad ay ugu inay u riski yaareeyaan oo naftooda xataa ku waayaan diyaar u ah. Marka iyo diilo weyn baa iga gashay dadku siday nabadda u doonayaan runtii. Marka waxaan kale oo dareemay inuu jirto program kale oo ah ama qorshe kale oo qorshe badan. Awal waxaa boqolaal sano dad baa la dili jiray, xoolaa la kala dhici jiray, odayaal baa gurman jiray, dadkii baa la wada hadashin jiray, waxbaa loo kala celin jiray, laakiin gacan ku hayn ma lahayn nabaddaas ay dhigaan. Markaasaa la xallin jiray, gacan ku hayn iyo joogtayn nabadda ah may jirin. Hadda waxyaalaha aanu ku boorinayno labada dhinacba waxaa ugu tiro badan nabad oo saldhig leh oo la socod leh oo ku talagal leh oo cid u qaybsan leh inaanu ka abaabulo magaalada dhexdeeda. Marka anigu howlaheenu sidaas waxay kaga qabsoomeen. Inta kalena waxaan jeenayaa inaan si degdega usoo dedejino. Gobernatoraha gobolkaas runtii aada iyo aad iyo aad iyo aad, ninka la yidhaha Maxamed Yuusuf Jaamactibey, si fiican buu arrintaa igu soo dhaweeyey, uuna diyaar ugu yahay sida ii sheegay inuu gacan weyn ka qaato.
Siciid Cismaan Islaan ayaa sidoo kale waxa uu ka hadlay xafiiska ra'iisul wasaaraha go'aanka ka degsan siday wax uga qaban lahaayeen arrimaha dib u heshiisiinta magaalada Gaalkacyo.
Dowladda marka go'aanka ka go-an waxaa weeye, xafiiska ra'iisul wasaarahan ka warqabaa, waxaa ka go-an waxa weeye waa inta aan ku hadlayo magaalada in nabad lagu wada noolaado, in dadka nabad lagu soo wada dabaalo guud ahaan dalka, gaar ahaana magaalada Gaalkacyo oo in boqolaal sano ka badan ay colaad iyo xasarad qabiil ku salaysan ay ka jireen. Dowladda kumeelgaarka siyaasadeedu waxa weeye in nabad lagu soo dabaalo. Waxaa kaloo ummadda Soomaaliya usoo jeedin lahaa shirka lagu qabanayo London ay iclaamisay oo dowladda Ingiriisku ay iclaamisay. Shirkaasi waa fursad Soomaaliya soo martay, fursad Soomaaliya soo martay wey. Anoo ka hormarinaya weliba inaan u mahad celiyo dowladaha IGAD, Africa iyo international community dadaalkii tirada badnaayo aynu ka faa'iideysan weyno ay wadeen, aynu horey uga faa'iideysan weynay oo ay wadeen, anoo ugu mahad celinaya dowladda Ingiriiskana iyadoo mahadsan arrinta ay noo qabatay oo shirka ah. Waa arrin in la taageero mudan, rag iyo dumar, dhalinyaro iyo waayeel in loo istaago mudan.
Sababtu waxa weeye, innagu waa ismaamuli weyn. Marka ma oran karo waa ismaamuli karaa, markii 20 sano in ka badan baynu ismaamuli weynay, ismaqli weynay, isu turi weynay, kala xishoon weynay. Anigu waxaan soo jeedinaa ummadda Soomaaliyeed, shirka London waa jaaniskii inuu ku dambeeyey, waana la gumaysanayaa iyo muxuu ahaa transition baa la gelinayaa iyo war hadda gumaysiga ugu daran annagaa isgumaysanay. Markay tacliintii baynu isu diidnay, noloshii baynu isu diidnay, cunadii baynu isu diidnay, xataa biyihii baynu isu diidnay. Marka waxaa weeye, shirkaas waxaan ku boorin lahaa, aada iyo aad waxaan ugu boorin lahaa ummadda Soomaaliyeed shirkaas in gacan laga geysto.
Xasan Xuseen Xasan, Somali Channel, Gaalkacyo.
Magaalada Stockholm ee carariga dalkaasi Sweden waxaa lagu qabtay xaflad aada u ballaaran oo soo dhoweyn ah oo loo sameynayay ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahna wasiirka ganacsiga oo muddooyinkan ku sugnaa dalkaasi Sweden. Warkana waxaa magaaladaasi nooga soo diray Stockholm Bashiir Ugaas.
Xaflad casho sharaf oo ay soo qaban qaabiyeen Ururka Nabadda iyo Horumarinta Waqooyiga Yurub, islamarkaana lagu soo dhaweynayay ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahna wasiirka ganacsiga dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya, ayaa lagu qabtay howlka Jubba ee magaalada Stockholm ee waddankani Sweden. Xafladani oo ahayd mid ay kasoo qayb galeen aqoon-yahano, siyaasiyiin, ganacsato, qeybaha bulshada iyo culamaa udiin ayaa waxa ay ahayd mid ay si diiran ugu soo dhaweynayeen wasiirka oo isagu baryahani ahaa mid ku sugnaa gudaha waddankani Sweden, iyagoona sidoo kaleeto warbixin kaga dhagaystay wasiirka xaaladda guud ee waddanka Soomaaliya. Haddaba xubnihii goobta ka hadlay islamarkaana kasoo qayb galay xafladaasi ayaa u badnaa wakiilada ururada ka dhisan waddankani Sweden iyo sidoo kaleeto culamaa udiin, waxaana ay ka hadleen soo dhaweynta wasiirka ay ugu sameeyeen magaalada Stockholm.
Timidna waxaan leeyahay aada iyo aada u soo dhawow, Cabdiwahaab. Kolley ani aamin ahaan waa qofaan isnaqaano, asagoon wasiir ahayn baan soo wada halganay. Halgankii dheeraabuu qayb ka ahaa, ururka xataa nabadda iyo horumarinta qayb buu ka ahaa. Marka Cabdiwahaab, anigoo walaalnimadii hore qiimeynaya, anoo qiimeynaya inaad tahay nin reer Swedena, anoo xushmaa aad iga mudantaho tahay wasiir Soomaaliyeed, wasiirkii koowaad iyo kii ganacsiga iyo warshadaha, waxaan leeyahay kusoo dhawow halkan. Waqtigoo gaaban darteed, taariikhda dumarka Soomaaliya iyo halgankay soo galeen iyo waxa ay ka yihiin mujtamaca Soomaaliyeed ma aha mid 5 daqiiqo iyo laba lagu ururin karo, laakiin waxaan odhan lahaa dumarka Soomaaliyeed halgan dheer bay soo galeen, ha ahaata kii xornimada, ha ahaata kii markii dagaalkii sokeeye oo dhibaatada wadankeena ku dhacday, gude iyo dibadba se u istaageen. Waxaan ogahay dumarka Soomaaliyeed inay yihiin lafdhabarka ummadda Soomaaliyeed.
Ganacsiga iyo warshadaha oo aan in muddo ah arrimaha Soomaaliya waxay ka degi waayeen waxay ahayd waxaa la yidhi looma dhamo. Marka wax taasaa igu jirta, waxaan islahaa looma dhamo dowlad maadaama Sweden ay waxba ku lahayn. Markana waxaan ku leenahay ogaanay. Marka taas waa hadda waa ka baxna laynkii, waxaan ku leenahay dowladda. Mar haddii ganacsi iyo laga hadlayo, waxaan dareemaynaa inay nabadii ay soo caga dhigatay. Waqti badan aan ganacsi laga hadl oo aan wasiir ganacsi iyo maaliyadeed iyo midna la arago, wax waliba hal qof isku ahaayeen. Mar hadday nabada timid, wasiirka ganacsiga inuu noo yimaado aada ugu faraxsan.
Fursaddaana siiyey maanta inaana macaaw aan ku kulanno intan annagoo danaheena guud ka hadlayna. Magacayga Ibraahim Cusmaan Buraale ayaa laydhaa, waxaanan guddoomiye ka ahay waqtigan xaadirka ah ururka Islaamiga ee layidhaha Islamic Community Järva, xaruntiisuna ay tahay xaafadda Soomaalidu ay ku badan tahay Stockholm ee Rinkeby. Annaguna waxaan islahayn Kayse arrintuu ka hadlay fursaddan inaan ka faa'iidaysano hadda, maadaama ganacsatadii Soomaaliyeed ay caawa ay marti sharaf ay u yihiin wasiirka, inay soo dhaweeyaan, bal inaan anakuna aan usoo jeedino codsigii la xidhiidhay fursaddii qaaliga ahayd. Runtii annakoo qaxootiya maanta dowladda Sweden, gaar ahaan degmada Stockholm, inayna ictiraafto, ay dhulna siiso si aan uga dhisano masaajid. Arrinta arrin sahlan maaha. Si aad la socotaana, dhulkaas waa xaruntii hore ee maamulka xaafadda Rinkeby. Guri weyn oo ilaa 7 dabaq ah ayaa la burburiyey, maanta loo diyaariyey sidii aan masjid aan uga dhisi lahayn oo faras magaalaha ku yaala xaafadda Rinkeby. Waxaan isleenahay runtii Ilaahay hadduu nala qabto, Taageeradiinana waan u baahannahay hawshaa sidii aan u dhaqangelin lahayn.
Intaasi kadib waxaa hadalka qaatay ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahna wasiirka ganacsiga dowladda ku-meel gaarka Cabdiwahaab Khaliif Ugaas, oo isagu ahaa midka lagu soo dhoweynayay xafladan casho sharafta.
Waddankeeni inaguna sugayaa inaan, maxaan ku dhahday, waddankii aan u tashanno. Ganacsatada Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, dowladda aada sugaysaan ee doonaysaan inay aslaaxiso waddankii oo inagoo ganacsatada xoolo wata aad tagaystaan macquul ma aha. Xoolihii idinkan laga raba, isbitaalladii dadkii dhaawac ahaa meel la geeya lama hayo, qofkii xanuunsanaya xanuun caadiga ku dhici lahaa meel la geeya lama hayo. Waxaan xasuustaa qaraxii ka dhacay Xamar, ardaydii Turkigu uu noo qaadahayay, oo weliba aad ogtihiin dugsiga sare markuu qofka ka baxo in scholarship la siin jiray waayihii hore, ayagoo ay door bideen inay dugsiga dhexe iyo sare iyo jaamacaddiiba Turkiga ku qaataan, ayagoo imtixaankii ay galeen fiirsanaya, qaraxii ka dhacay waad ogeedeen. Maalinkaa waddanka anaa ra'iisul wasaare ka ah, wasaarahan soo kormeeray, ayadaan u socday inaan kormeero. Waxaad garan kartaa 70 qof oon isleeyahay 40 ama 50 ka mid ah inay dhintaan 3 saac bay ku qaadatay. Maxaa yeele waa gubanayaan, ambulance ma haysatid, dabdamis ma laha, aduu ku soo aadayaa, shaatigaad ku xooraysaa, waxba uma qaban kartid. Yacni waa market loss wey.
Bashiir Salaad, TV-ga caalamiga Somali Channel, Stockholm, Sweden.
Maktabad ay dalkaasi Masar ku lahayd Somaliland, gaar ahaan magaalada Hargeysa, ayaa waxaa lagu sameeyey dayactir muddo 23 sano ah kadib, sida warkan uu ku soo diray Cabdirasaaq Maxamed Saciid Shacbaan.
Muddo 23 sano kadib waxaa dayactir lagu sameeyey maktabadda ay ku lahayd magaalada Hargeysa dowladda Masar, maktabadan oo xidhnay tan iyo burburkii dowladii dhexe ee Soomaaliya. Dib u habeyntan lagu sameynayo maktabadda ay leedahay dowladdaasi Masar ayaa ka dambeysay xiriirka ka dhexeeya Masar iyo xukuumadda Somaliland, iyadoo sidoo kalena dowladda Masar ay macalimiin usoo dirto dalka. Maktabadan oo la xidhay 1989-kii xilligii ay sii liicaysay dowladii dhexe ee Soomaaliya. Maktabadan oo ah maktabad thaqaafiya, islamarkaasina lagu akhrisan jiray buugaagta qaybihiisa kala duwan kana qayb qaadan jirtay aqoonta, ayaa waxaa maanta ku sugnaa dayactirkeeda oo ka qayb qaadanayay qunsulka u fadhiya dalka Jabuuti dowladda Masar, Maxamed Al Amiir, iyo maamulaha maktabadda iyo mas-uuliyiin kale. Qunsulka dalka Jabuuti u fadhiya dowladda Masar, Maxamed Al Amiir, ayaa u waramay warbaahinta isagoo ka waramaya dayactirka maktabadda iyo wixii loo qabanayo.
Imaanshaha iyagani waxa uu ku salaysan yahay xidhiidh soo jireen oo ka dhexeeya wadamada Masar iyo Somaliland, xidhiidhkaasi oo ah mid horumarineed, iyadoo ay dardargelintiisuna bilaabantay kadib markii wasiirka arrimaha dibadda Somaliland iyo wafdi uu hogaaminaya ay tageen magaalada Qaahira ee xarunta dalka Masar, iyaga oo kulamo la yeeshay mas-uuliyiinta xukuumadda Masar. Xidhiidhka labada dal waa soo jireen. Hadda annagoo ah mas-uuliyiin ka socda safaaradda Masar ay ku leedahay dalka Jabuuti, waxaanu doonaynaa inaanu dibidhus ku samayno maktabadii aanu ku lahayn magaalada Hargeysa ee Somaliland.
Sidoo kale waxa uu qunsulku ka hadlay maktabadan dayactirka lagu samaynayo, waxyaabaha kala duwan ee ku soo kordhinayso, islamarkaasina ay ka faa'iidaysanayaan dadka reer Somaliland.
Waxaanaan doonaynaa in maktabadani loo dhammaystiro dhammaan agabkeeda, waxaanan ku soo kordhin doonaa waxyaabo badan sida akhriska buugaagta, ciyaaraha kala duwan, duubista bandhigyada madadaalada. Maktabadani waxay noqon doontaa mid ka horumarsan sidii ay ahaan jirtay muddo haatan laga joogo 23 sano.
Gudoomiye ku-xigeenka xisbiga mucaaradka ah ee Udub, ahaan jirana madaxweyne ku-xigeenkii Somaliland, iyo wafdi ballaaran oo hogaaminayo ayaa waxaa si aada u ballaaran loogu soo dhoweeyey magaalada Burco ee xarunta gobolkaasi Togdheer. Haddaba soo dhoweynta wafdigaasna warbixin ku saabsan waxaa magaalada Burco inooga soo diray waa waryaheena Maxamed Cawad.
Gudoomiye ku-xigeenka xisbiga Udub ahna madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Somaliland, Mudane Axmed Yuusuf Yaasiin, iyo wafdi uu hogaaminaya oo ka tirsan garab ka mid ah labada garab ee uu kala jabay xisbiga mucaaridka ee Udub ayaa maanta soo gaadhay magaalada Burco, kuwaasi oo kasoo kici timay magaalada Ceerigaab ee xarunta gobolka Sanaaga. Waxaana soo dhoweynta mas-uuliyiintan oo isugu jiray qaar ka tirsan wasiire xukuumaddii hore ee Daahir Riyaale Kaahin iyo xubno kale oo ka mid ah xisbigaasi mucaaridka ee Udub kaga hortegay duleedka magaalada Burco gaadiid iyo dadweynaha u tiro badan oo sitay astaamaha iyo calanka u gaarka ah xisbiga mucaaridka ee Udub, kuna dhawaaqaya eraya ay ku soo dhoweynayaan mas-uuliyiintani. Waxaana gaadiidkaasi tirada badan ay guud ahaanba kusoo wareejiyeen wafdigani dhammaanba sharacyada magaalada Burco, iyadoo aakhirkiina ay mas-uuliyiinta xisbiga Udub kala hadleen boqolaal taageerayaashooda ah xafiiska magaalada Burco. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay wasiirkii hore ee wasaaradda ganacsiga Somaliland, Abiib Xasan Filfil. Waxaanuu sheegay in bulshada Togdheer ay uga mahad celinayaan soo dhoweynta ballaadhan ee u sameeyeen. Waxaanuu Abiib sheegay in muddadii ay maqnaayeen ay ku howlanaayeen dibudhiska xisbiga, haatanna ay u marayaan gobollada dalka dhismaha golaha dhexe. Wasiiradii hore ee wasaaradaha waxbarashada iyo ciyaaraha, Mudane Xasan Garhweyne iyo Maxamuud Siciid oo ka tirsan xisbiga Udub, ayaa iyaguna sheegay in mas-uuliyiintii hore maamulka uga hayay xisbiga Udub ay noqon doonaan goosdambeedka ka arrimiya talada iyo midaynta xisbiga Udub. Waxaa kaloo iyaguna kulankani ka hadlay guddoomiyaha xisbiga Udub ee gobolka Togdheer Ayaale Cismaan, guddoomiye ku-xigeenkii hore ee gobolka Togdheer Guuleed Daahir Samatar, Xildhibaan Xasan iyo weliba guddoomiyihii gobolka Maroodijeex Mudane Cali Asad. Dhammaantoodna waxa ay sheegeen in xisbiga bahweynta Udub soo afjari doono khilaafka dhexdooda ka taagan, iyagoo midaysanna ay bulshada gobolka Togdheer ku soo noqon doonaan.
Waxaanu idinku bashaaraynaynaa khilaafka yar ee jira ee mas-uuliyiinteenna sarena inagoon ogeyn bay dhammaynayaan, iyagoo gacmo haysaysta inoo imanaya insha Allahu tacaala. Waxaana qasab inagu ah cid inama beddelin. Dadkiibaa inoo ooyaya, tacliintiibaa inoo ooyeysa, waxbarashadiibaa inoo ooyeysa, jaarkiibaa inoo ooyaya, dalkiibaa halis ku jira. Badbaadadii weeyaane way
Gudoomiye ku-xigeenka xisbiga Udub Mudane Axmed Yuusuf Yaasiin oo isaguna la hadlayay taageerayaashiisa ayaa sheegay in xisbiga Udub aanu ahayn mid burburay haatani, kaasi oo lagu xasuusta ayaa uu yidhi hirgelinta hanaanka geedi socodka dimuqraadiyadeed ee Somaliland ka hana qaaday, dhismaha ciidanka qaranka, sugidda xuduudaha dalka iyo weliba horumarka kale ee dalka ka dhacay muddadii ay xisbiga Udub maamulayeen. Waa sida hadalkiisa u dhigay. Waxaanu Axmed Yuusuf Yaasiin sheegay in khilaafka soo kala dhex galay labada garab ee Udub ay haatani u kala jabeen ay xalinta khilaafkaasi si weyn ugu jiraan, dhowaanna ay soo afjari doonaan.
Maanta Udub waxay siinaysaa alweyda, waxay siinaysaa waa dhallinyaro iyo haweenka si xisbigu soo noqdo. Maanta shicibkeennu 170 waa dhalinya dumar weeye. Waxaanu leenahay Udub ha la soo celiyo, Udub ha loo halgamo, Udub baa la soo celiyo. Wixii khilaafa ee na soo dhex galayna waanu wadnaa, waanu dhammaanayaa dhowaan insha Allahu tacaala, waanu iswadanaynaa. Khilaafka soo galay waxaa weeye mu ahayn xisbiga, xisbigu waa dhisan yahay. Garina laba nin kama qosliso, daninun baa helaa. Taasun baa keentay khilaafka yar. Taana dib baan isu burshaynaynaa oo waanu soo raacaynaa mar dambe, anagoo iswadana waanu imanaynaa. Maanta Udub waa tii soo xidhay xadka oo dhan. Waxaanu leenahay tan moo joogtana waanu taageerna. Waxaanu leenahay sidaa dhaha, halka ka wada, sidaa u toosiya, qalooca ka biiya, sababtoo ah wixii laga xumaadaa waddankoo dhan bay ka xumaadeen.
Ugu dambayntiina soo dhoweyntani ballaadhan ee maanta loogu sameeyey magaalada Burco garab ka tirsan labada garab ee u kala jabay xisbiga mucaaridka ee Udub iyo saaxiibada ku kala irdhoobay siyaasadda xisbigaasi ayaa iyadu muujinaysaa farqiga kala fogaaneed ee u dhexeeya labadani dhinac. Waxaana garabkani maanta lagu soo dhoweeyey magaalada Burco oo isagu yahay garabkii dhowaan musharaxa madaxtinimada ee xisbigaasi u doortay aqoon-yahan Jamaal Cali Xuseen. Maxamed Cawad Maxamed, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, Burco.
Iyadoo labadii maalmood ee ugu dambeysay ay shirar ay soo qabanqaabayeen bulshada ku dhaqan magaaladii Gabiley uu ka socday magaaladaasi, ayaa kadib waxay dadkaasi ka warbixiyeen shirkaasi iyo sida ay u arkeen. Warbixintana waxaa soo diray waa waryaheena Cabdirasaaq Axmed Ayaan Ilka Case.
Qaar ka tirsan dadweynaha ku dhaqan magaalo madaxda gobolka Gebile ee Gebile ayaa aragtiyo kala duwan ka bixiyey qabsoomada shir maalmahan ugu dambeeyey ka socday magaalada odayaal dhaqameedka beesha aqlabiyadda gobolka ku dhaqan, kaasi oo la xidhiiray aayo ka tashiga beesha ee mustaqbalkooda. Dadweynahan oo qaarkood fikirkooda ku cabirayeen in shirkani daba socdo xilka qaadista jananka ciidanka qaranka oo madaxweynuhu dabayaaqadii toddobaadkii hore xilka ka qaaday, taasi oo qaarkoodna uga arkaan in ay tahay xilka qaadis iyo xil umagacaabistuba awoodda keliya ee madaxweynaha loo doortay, tanina ay tahay waajibaadkii xilgudashada. Haddaba iyadoo afkaaraha ay dadweynahani ka bixiyeen ay ku kala salaysnaayeen arrinta shirbeeleedka ee dhowaanahan dhaqdhaqaaqoodu ka socday iyo aragtiyada ku wajahan bedelaada xilka jananka ciidanka qaranka iyo weliba sida qaarkood u arkaan doorka uu xukuumadda ku leeyahay wasiirka madaxtooyada Somaliland Xirsi Xasan Xaaji Cali, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Shirku muddaba uu soconayaa haddii Alle idmo. Odayaashiibaa iminka bilow uu u yahay, dhallinyaradii waanu ku xignaa annaguna, waana la isugu wada imanayaa. Hargeysa meel walba waana lagala soo hadlay, waa la isugu imanayaa, waanu soo dhaweynaynaa annaguna, waanu ku xignaa haddii Alla idhaa. Maanta waxaan jecelahay jaaniskan inaan kaga faa'iidaysto oo aan ummadda reer Somaliland u sheego kana raaligelino haddaan dadweynihii gobolka Gabiley nahay xukuumaddan annagu horseed ka noqonay oo lagu hungoobay kuna tallaabsatay waxyaabihii laga dagaalamay ee bulshada Somaliland ay ka diiday dowladdii Afweyne. Waxaynu ka garanaynaa inay xukuumaddu madow taladeeda iyo wax weliba ay yihiin sidaa ay u madoobeyd xafladdii xilwareejintu ayay taladeeda iyo arrinkeyga iyo waxeygoo dhanna u wada madow yihiin.
Gobolka Gabiley waxaan doonayaa inaan laba arrimood oo maalmahan u dambeeyey gobolka ku cusub inaan fikradeyda ka dhiibto. Ta koowaad waxa weeyaan shirbeereedkan maalmahan magaalada guuxiisu aad uga socda inaan fikirkiisa ka dhiibto, iyo ta xilka qaadista jananka. Labada arrimood baan ka hadlaya. Haddaan ku horeeyo ta shirbeereedka ee dadka Gabiley ay arrintaa ka hadlayaan, arrintaasi annagu waxaan u aragnaa haddaan dhalinyartii gobolka nahay arrin qalada oo waxba kama jiraan. Waxaan u malaynayaa qofka arrinta shirbeeleedka ka hadlaya inuu halmaamsan yahay in habkii beelaha laga guuro habka xisbiyada loo guuro. Aad iyo aad waa nasiib darra ninka maanta iyadoo asxaab loo guuray habkii beelaha 1991-kaan marayna dalka iyo
Tashi ay ummaddan ka tashanayso bal beel ahaan. Waxaan u malaynaya waxaa lumay talooyinkii beeshu yeelan jirtay ayaa baxay. Marka kolley waxaan doonaynaa in aan taladii reerkana la keeno, waana sax. Tashi ay ummaddan ka tashanayso bal beel ahaan. Waxaan u malaynaya waxaa lumay talooyinkii beeshu yeelan jirtay ayaa baxay. Marka kolley waxaan doonaynaa in aan taladii reerkana la keeno, waana sax in laga wada tashado oo ayaha la maro, waayo madaxweynaha waxaa gurigiisa dhex jooga ninkii gawaarida saaray markii dowladdu jirtay. Rag baa qoryaha ka jaray korka. Sideen ku aamini karayaa maanta dowladdan ula joogo ninkii shalay gawaarida qoriga saaray qarandumiska ahaa? Marka waxyaalo badan inaan isweydiino oo ka tashanno. Maanta xisbinimo iyo waxan waa la iska dhigay ayaa laga wada talinaya. Haddii xisbinimo la doonayo, xisbigaygii buu sidka noogu badnaa annaga markaan joognay, laakiin waxaa laga tashanayaa shalay shir baa lagu joojiyey ninkaa qoryaha gawaadhida saaray Burco, maantana waxa weeyaan ninka kalinka ugu weyn taagan.
Midow haybeedka inay dadku ku midoobaan abtirsiin oo ay dadku ku midoobaan mabaadi ayaynu uga gudubnay. Ilaahay baana inoo gudbiyey. Waxaanu jeclaysan lahaa reer Gabiley waxay had iyo jeer u soo taagnaayeen difaaca qaranka, ilaalinta qaranka iyo dhisitaanka xorriyatul qowlka. Marka reer Gabiley waxaan in yar u soo jeedin lahaa odayaashooda inaanay waxyaalaha aynaan dhaqan u lahayn oo shirbeelada aynay nagu qabanin. Shirbeeleedkanina wuxuu wiiqayaa dowladnimadeena.
Arrimahan ayaa kusoo beegmaya xili ay xukuumaddu dareen weyn ka qaaday xarakaadka la xidhiidha shirbeeleedka dhowaanahan ay qaybaha kala duwan ee bulshada reer Gabiley ugu howlanaayeen. Shirbeeleedka labadan maalmood oo ugu dambeeyey ka socday magaalada, iyadoo la soo dhoobay ciidanka booliska oo laga cabsi qabo inay dadweynaha reer Gabiley ay mudaharaadka dhan ah xukuumaddu ka qabsoomo magaalada Gabiley. Cabdirasaaq Ilka Case, Somali Channel, magaalada Gabiley.
Dibadbaxaad u ballaaran oo ay soo abaabuleen dhallinyarta Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalkaasi Jarmalka, gaar ahaan magaalada Munich, ayaa wuxuu ka dhacay dalkaasi, iyagoo halkaasi kaga cabanayay dhibaatooyinka adag ee dadka Soomaaliyeed ay ku haysto xabsiyada ku yaala dalkaasi Ukraine. Sida warkan uu ku soo diray waryaheenna Cabdifitaax Xuseen Goley oo ku sugan magaalada Munich.
Isku soo bax ballaaran oo ay soo qaban qaabiyeen dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Munich ee dalkani Jarmalka ayaa waxa uu ka dhacay afka hore safaaradda dalka Ukraine ee ku leedahay magaalada Munich ee dalkani Jarmalka, iyagoo muujinayay sida ay ugu xun yihiin dhibaatada lagu hayo dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku xiran xabsiyada ku yaala dalka Ukraine. Dibadbaxayaasha ayaa dowladda Ukraine waxay ka dalbanayeen in wax laga qabto dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku dhibaateysan xabsiyada ku yaala dalka Ukraine, iyadoo la sheegay muddo toddobaadka ka hor inay cunada ka soomeen dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku xirnaa xabsiyada ku yaalay dalka Ukraine. Dalka Ukraine waxa uu ka mid yahay meelaha ay sida sharci darrada ah ay ugu soo tallaabaan Soomaalida qaxootitoonka ah ee kasoo cararaya dhibaatada ka taagan geyga Soomaaliya. Dibadbaxani markuu soo idlaaday kadib ayaa waxaan wareysi gaar ah la yeeshay Xamse Dacar oo ah isku xiraha dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Munich ee gobolka Bayern ee dalkani Jarmalka, oo aan wax ka weydiiyey sababta ku kaliftay inay isugu yimaadaan banaanbaxani maanta.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan haddaan nahay dhalinyarta ku nool waddankan Germany, magaalada Munshin, maanta mudaharaadkaygan wuxuu ku salaysnaa dhalinyarta Soomaalida ah ee ku xaniban jeelasha Ukraine muddada dhan ee ku sulcaysay, sidii xorriyaddooda deg deg loogu siin lahaa iyo sidii waddanka looga soo qaadi lahaa, loo keeni lahaa Yurub tan kale. Marka waxay sheegay ujeedadeeda ugu muhiimsan maanta waxaynu safaaradda ugu hor banaanbaxaynay safaaradda Ukraine ee ku leedahay magaalada Munshin waxay ahayd in xorriyadoodii deg deg lagu soo celiyo dadka jeelasha ku dhibaataysan ee Soomaalida ah ee ku balanbalaya cuntada ku joojiyay. Marka haddaanu nahay dhalinyarta ku nool magaalada Munshin, waxaan isla afgaranay aniga iyo hay-adan u dooda xuquuqda aadamiga, sida qaxoontiga, dadka qaxoontiga oo kale, nala soo qabanqaabiyey runtii mudaharaadkii maanta ka dhacay meesha. Aanu isla afgaranay inaanu mudaharaadkaa dhigno si dowladda Ukraine deg deg u qabato.
Dibadbaxani ayaa waxa uu noqonayaa kii ugu horreeyey oo ay sameeyaan dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku dhaqan qaaradani Yurub, oo ay ku muujinayaan sida ay ugu xun yihiin dhibaatada haysata dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku xirxiran xabsiyada ku yaala dalka Ukraine. Cabdifataax Xuseen Goley, TV-ga Somali Channel, magaalada Munich.
Waayo daawadayaal, intaas waxaan kusoo gabagabeynaynaa war wixii ina soo gaaray ood kala soconayseen telefishinkan Somali Channel stuudiisa ku yaala magaalada London. Warkana waxaa idin akrinayay anigu waa Tol Waaye. Intaan warkan warka xiga, haddii Allah awoodana ogolaado, aan mar kale ku kulmi doono, dhankayga waxaan idin leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.